Musharaxa madaxweynaha Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa waxa uu magaalada Garowe kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed, isagoona eedeyn u jeediyey madaxweynaha Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Munaasabadan uu kusoo bandhigayay qorshihiisa siyaasadeed ee xilka madaxweyne ee Puntland 2019-ka, Mudane Cali Cabdi Awaare ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada. Musharax Awaare waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland inuu wax ka qabanayo ammaanka.
Oo noo sahli doona inaannu ku guulaysanno sugidda amnigaas oo si fudud ama aalad casriya aanu isticmaalno oo aanu rajaynayno inaannu helno, ama talooyin kaleba ha noqotay, annagoo la tashanayna hay-adaha amniga, iyadana qorshahaasaan nooga degsan haddii Ilaahay awoodda Allaha awoodda lehi uu noo saamaxo.
Dhaqaalaha Puntland ayuu sheegay inuu horumar badan ka sameynayo.
Sidaa awgeed qorshaha dhaqaalaha waxaa nooga degsan inaannu samayno dhaqaale kobcin, annagoo rajaynayna inaannu helno, inaannu la kaashanno shirkado shisheeye oo danaynaya dhaqaalaha waddankeenna. Haddaan ka warramo Puntland maantay meelaha ugu ladan bay ku jirtaa. Marka macaadinta iyo batroolka iyo khayraadka aad ogtihiin laga yimaado, waxaa dalkan ka buuxa faleenkii oo u kala baxa maydi, beeyo, xabag cadaadeed, mure, hadi oo bobonox loo yaqaan. Waxa weeye waa maantay waxa weeye xabkaha dunida ugu qaalisan oo dawooyinka laga sameeyo, batrool ka qaalisan, laakiin sidaynu u maamulan lahayn ama u maarayn lahayn ayaa loo baahan yahay. Kalluunkii oo baddeennu 1440 kilomitir tahay, iyadana khayraadka ka buuxaa isaga sheekayn mayno, ama aragoosto ha noqoto, ama shirimbis ha noqoto, ama kalluunka noocyadiisii kala duwanaayo tuunadii aadka loo xiiseynaya ha noqoto, ama makarelkii taraaqadii ha noqoto, ama dhegihii libaaxa ha noqoto.
Puntland wuxuu sheegay inay noqotay meel loo soo shaqo tegay oo akoonno lagu shubto dhaqaalaheeda.
Maalin ninna soo kaxayay wuxuu i tusay afar wasiir, afar wasiir. Annaga wasiir xilligayagii wasiir ku-xigeen baa hal guri deganaan jiray, hal guri u ijaarnaan jiray. Afar wasiir oo hal guri kiraystay, oo hal gabaroo jaariyada qabsaday, oo lacagtii goortay wixii u soo harana dibadda waxa wiilayaan xawaaladda ay la taagan yihiin. Mabeentayba waynu wada ognahay, way dhacday, waa waxaan aragnay. Marka waxa weeye dee qofkan dalka jooga wuxuu danaynayaa ama uu ay taabanaysaa dhibtii iyo yacni muxuu ahaa arrinkii wixii dhibaato ka jidhay.
Madaxweynaha Puntland ayuu ku eedeeyey inuu ku fashilmay hoggaanka Puntland.
Muxuu uga faa'iideynayaa? Cabdi Weli waa fashilantay baanu leenahay, adeer raalli ahow, hadalka cad baa fiican, waayo dalkan annagu waa joognay waana joogi doonnaa. Dhashayadii baa joogta, hantidayadii baa taal, maalkayagii baa yaal, ummaddayadii baa joogta, curadkaygii baa lagu dilay oo aan u dhabar adayg oo u samray, walaalkay Maxamed Cabdi Awaare baa lagu dilay oo aanan ka tegin. War maanaa dalka ka talagelinaya nin intuu dibadda ka yimi halkan haddana imanaya? Waa maya. Mid kale aan idiin sheegaya oo xaqiiqo ah, 7 murashaxiinta ka mida, including Cabdiweli uu ku jiro, carruurtooda af Soomaali kuma hadlaan. Ninka carruurtiisa af Soomaali bari waayey, waryaaya ma Puntland buu wax u qabanaya? Ii sheega, waa xaqiiqada dhabtaa weeye.
Isagoo hadalkiisa sii wata, musharaxu waxa uu sheegay in Puntland aysan u baahnayn siyaasi dibad joog ah oo ay u baahan tahay siyaasi daljoog ah oo ka warhaya xaaladeeda.
Laakiin dooni ama gaari nimaan aqooni haddii la yidhaahdo maantaad ku soo boodiyey furaha qabso, maxay idinla tahay halka uu wax gaadhsiin karo? Waxaa la mida Puntland nin intuu meelaha ka yimi, muxuu ahaa, isagaan hore ula socon, dadka baran, dalka baran. Waxaa laga sheegay Cabdiweli haddaan xoogaa awl intii hore wax ma barbaran, intii hore ma nala ku barbaranayo, midda mau nagu barbaranaya ma jirayso. Puntland barbartooyo dambe waa maya.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey qorshaha siyaasadeed ee musharax Cali Cabdi Awaare.
Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan jeclahay innaku shacab weynaynu nahay, wax ma dooranno, laakiinse waxaynu influence ku yeelan karnaa xildhibaanadeenna, weliba gaar ahaan isimada reer Puntland.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u weydiinaynaa xilkan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu khayr ugu jiro u fududeeyo oo isagoo ma garanaysa waxa weeye waafajiyo. Inahaasaan leenahay, haddii uu guulaystana Ilaahay ku asturo oo ku ceebqariyo.
Waa markii saddexaad uu isu soo taago Cali Cabdi Awaare qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, wuxuuna sheegay inuu yahay muquuste oo uu sanadkan rajeynayo inuu ku guuleysto xilkaasi. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.